Ninkii naagtuu dilay, naagtina kulay tolkooda dilay, hadda taasaa ka socota.
Magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dil argagax leh kadib markii nin uu dilay xaaskiisa, asigana isla goobta lagu dilay. Ninkan oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa dilay haweeney ay horay u kala tageen, waxaana si weyn maanta magaaladaasi looga hadalhayaa dhacdadaasi. Ninkan iyo xaaskiisa oo horay uu u qabay balse ay kala tageen ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay muran, taasna ay keentay in dhowr xabad uu qaybaha sare ee jirkeeda kaga dhufto. Haweeneyda ayaa la sheegay in isla goobta ay ku dhimatay, si ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamo ka agdhawaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa la sheegay inay eryadeen ninka dilka geystay oo doonayay inuu baxsado, asigana ay dileen. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaanu weydiinay siday wax u dhaceen.
Iyo degmada hadda laba oo isqabto isfurtay, ninkii naagtuu dilay, naagtina kulay tolkooda dilay, hadda taasaa ka socota. Gabadha waa dhimatay, gabadha markay dhimatay kabacdi asna waa la dilay.
Marka isagu maxa gabadha miyuu qabay?
Labadooda markii horaa isqabeen, way kala tageen, marka way kala tageen.
Haa, xiriir horaa ka dhexeeyey.
Waaba isguursadeen, walaa ilmo isku dhalana.
Haa, ma
Umashaan umalayna aniga xaaji kalaan ku dhaaf jirkoonde. Gabadha goob yaalay ba ahayd, waa la qabtay, asna waa la toogtay.
Isagana ma la toogtay?
Ha, walaalka gudoomiya waa la soo qabtay, waa la toogtay, ha.
Haa.
Magaalooyinka Muqdisho, Walweyn iyo qaybo kaloo ka mid ah dalka waxaa maalmahan dambe ka dhacayay dilal argagax leh oo ay ku jiraan gowrac iyo dilal kale oo ay inta badan isku geysanayeen lamaanayaasha isqaba.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay waaxda qurba joogta iyo jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu magac daray Habeenka Qurba Joogta Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa kulan afura oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka ay ku maamuustay qurba joogta dalka dib ugu soo noqotay. Xubno ka socday qurba joogta iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa ka qayb galay kulanka. Mas-uuliyiin oo ugu sarreeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xildhibaan Isaaq Fanax, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulanka Habeenka Qurbajoogta Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda qurbajoogta iyo jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka, Ibraahim Guure Maxamed, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kulanka afurka ah oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda u qabatay qurbajoogta Soomaaliyeed.
Qurbajoogtu maalin walba waxbaa laga sheegaa, ama waxaa la yidhahdaa dalka kama warqabaan, ama waxaa la yidhahdaa xool hoos uma oga. Dalkan dhisan waxaa dhisay iyaga, hoolkan iyagaa dhisay oo leh. Hoolkan aan caawa ku shirayno qurbajoog baan. Dalkan idinkaa iskale, dowladda idinkaa iskale, dowladdiinna inaad taageertaan, dalkiinna inaad taageertaan, dardargelinta cusub ee dastuurka iyo dib u dhiska lagu wado quruxda badan inaad taageertaan, dalkiinna inaad wax ka qabataan, inaad wax la qabsataan.
Caasho Geesdiir iyo Xaliimo Abiikar oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku bogaadiyey doorkeeda isku xirka, xiriirka iyo ka warqabka dadka Soomaaliyeed ee caalamka ku nool iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay.
Qurbajoogta dadkeena waaweyn ee lacagaha soo diri jiray runtii way yaraan doontaa. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna, anoo kale hadda ilmihayga meeshay ku dhasheen lagu koray, dad wax ku barta waaye. Waxaan hubaa dad badan oo aqoon-yahanaha carruurteena kortay inay lacag soo diri doonto, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dib inta noogu soo laabtaan oo waddanka wax ka qabtaan, kuna dadaalna inay soo laabtaan aan ka fikirno.
Qurba joogta qalaad waan ka dhowrayaa aniga, qurba joogta qaarahaan waan u qeeyhabayaa, qaxarkii aan soo marnay qayb ka qaadayeen.
Saynab Laba Dhagax oo ah fanaanad hore islamarkaana ka mid ah qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku ammaantay tallaabada ay kaga warqabayso qurbajoogta Soomaaliyeed.
Annagu waddankeenna waxaan uga tagnay, maxaa dhahay, colaadihii dadka Soomaalida dhexdooda ka dhex dhacay darteed. Waddankeenna waa jecleen inaan joogno, waa jecleen, waxbaan ku barana, waa ku kornay. Dibaddaa aniga aaday horta yaraanta iyo aniga naageer ma ihi, haddaa ii jeedo qof weyn baan ahay hadda, sodohaa ahay, ayeeyaa ahay. Markaa waddankaan ka tagaayana gabar yaraan ahaa. Marka saas darteed 21 sano kadib markaa waddanka ku soo noqdo, abaari aan imaaday, waxaa ii il ayaa ii furantay.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nadiif iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise Ayaa hadallo ka jeediyey kulanka habeenka qurba joogta Soomaaliyeed oo ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Waaxdiisa waxaa ugu shidan ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa kale iga raalaada, maxaa yeelay shaksi isu keeni kara intaan waxaa ka dareemi kartiin saaxiibtinimadiisa iyo nin qalbi wanaagsan oo in badan u soo jeedo jaaliyadda. Waxaa la galay safar aan ku xasuusto tayadiisa iyo qiimihiisa aad ku wanaagsan. Jaaliyadaha qurbaha oo dhan inuu ku soo sameeyo kulligood guddoomiyaal soo saas maan ku.
Diyaasbarada marka la leeyahay, anigu waxaan qabaa runtii hawsha ay soo qabteen dib ugu noqon mayna, waa la wada ogyahay dalka dhibaatada ka jirtay, dhallinyaradii la wareysanayay makhaayadda fadhiday lalahaa, ma garanaysaa, ama kanay qaateen ama kanay sameeyeen. Laakiin dhallinyaradaas gabadh baa ku jirtay, waxay sheegtay in walaalkeed uu yahay diaspora. 80% waxaa laga yaabaa asagaa kulligood masruufi jiray berigii dhibaatada jirtay oo jaamacadda ka soo saaray.
Marka la fiiriyo la dhaho qurbajoog, qurbajoogga waxaa sababay dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan inay waddanka dibaddiisa aadeen xilli la wada ogsoon yahay oo waddanku uu ka jira dhibaatooyin. Qurbajoogga dibaddaas aaday runtii waxay u qaybsameen dhowr qaybood, waxayna soo hoyeen guulo isdaba jooga oo la taaban karo. Marka la fiiriyo meelaha ay tageen oo adduunka meelihiisa kala gadisana inay waxbarasho barteen.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, ayaa qurba joogta Soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda maalgashi iyo ganacsi ee dalka, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay wadaan dadaalkooda ay u gudbaan gobollada iyo deegaanada waddanka. Waxaana uu Xildhibaan Isaaq Fanax hoosta ka xariiqay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, in kulan ballaaran sanadka dambe oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa dalka ay u qabanayaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabatay.
Aniga dadka waxaan ka mid ahay dalka ku koray, laakiin waxaan aad ula shaqeeyey dadka qurbo joogta ah ama jaalidaha Soomaaliyeed runtii dalka markii burburay nolosha u doontay dalal kale, dadkii dibadaha wax ku bartay, dadkii runtii dalkan qaybta ugu muhiimsaneed badbaadiyey. Hadday tahay wax la badbaadiyo, qoysaa ugu horeeyey. Qoys kasta oo Soomaaliyeed qof ka mid ah oo dibadda jira inuu soo badbaadiyey, wax u soo taray, xilliyada xaaladaha degdegana ay gacan ka weyn ka geysteen. Sanadkan 2022 inuu ahaa ayaan u malaynayaa, kaalmooyinka dalka loo soo diro markaan samaynay calculation dakhliga dalka ama guud ahaan budgetka dowladda, dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jira caawinaadda ay dalka u soo diraan wuxuu ka noqday 33%. Wasiir ahaan, sanadka soo socda, Ilaahay hadduu nafta noo gaarsiiyo, waxaan rabnaa madaxda qaranka iyo ra'iisul wasaaraha mase madaxweynaha qof inuu ka soo qayb galo fadhigeena.